Maqaayadaha lagu iibiyo cuntada wadaniga ah ee aan ahayn bariiska iyo baastada ayaa kusoo badanaya magaalada tan Muqdisho, waxaana jira dad aad u badan oo xiiseynaya cuntooyinkaasi. Waxaan booqanay maqaayad lagu magacaabo Wadani oo lagu sameeyo cuntada dalka sida magacaba ka muuqdo, waxaana ay ku taalaa degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Dahabo Cumar oo ah milkiilaha maqaayadan ayaa Risaala uga sheekaysay cunooyinka ay diyaariyaan oo ay ka mid yihiin masagada, galleyda baalka leh, digirta moxoga, soorta waambaha iyo kuwo kale. Waxa ay inoo sheegtay in muddo 2 sano iyo dheeraad ah ay u furan tahay maqaayadan. Dalabka dadka ayaa ahaa mid ku batay markii hore inta aysan furin, iyaduna waxa ay ogeed inay tahay cunto nafaqadeedu ay badan tahay. Dahabo sidoo kale waxa ay noo sheegtay in maalintii ay kariso hal loor muddo ku siman 14 saacadood oo ay u furan tahay maqaayadan.
2 sano bar camal ay furan tahay. Wallaahi maqaayadeeda micnaha maqaayadaha kale waxay ugu duwan tahay soor masago, soorta galleyda, waambaha, cambuulo galleyda oo kale, diire qamadiga, salbuukada, kalkaliirka, diire maxog iyo koostada. Dadkuna aad waxay u daneeyaan aan arkaya macnaha tarbageelka iyo muufkinaarka iyo soorta masagada iyo waambaha. Qofka macnaha qofka timaado, qof walba dooqeeday ka hadashaa, maadaama aan sameeyo ugu yaraan dhowr iyo toban nuuc oo raashinka waddanka oo kale. Marka dad badanna way ii duceeyaan, dad badanna way igu daydeen oo macnaha wadaniga aaday u danaynayaan oo waxay leeyihiin caafimaad ahaan aadan wax iskaga dareema. Markaan runta kaaga hadlo, yoomiya loor wadaniga ku baxo, haaf masagada iyo haaf oo galeyda iyo muufada ah loora ku baxo. Wallaahi 12-ka diir iyo galeya laga helaa mana subax. Cambuulayaasha kaleeto waa kusoo xejiyaa. Adiga subaxda hore waxay u badan tahay in lagu quraacdo diir iyo maxog, diire galeyda oo kaleeto, salbukada oo kale, falfaliirka oo kaleeto. Qof waxay cuntaa canjeero iyo tirba ariya cuntaa, qof tirba geel iyo canjeero cuntaa, qof muufa birad xataa waa sameynaa oo waa cunaan. 5 saacna waxaa bilaabato muufa tinaarka iyo sooraha iyo ayu nooc. Macnaha inta badan qadada xilliga lasoo tukaday u badan yihiin kaliintigeeda.
Dadkii maqaayadda ka cunteynayay waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf oo isagu aqoon durugsan u leh cuntooyinka nafaqada leh, waxaana uu noo sheegay in cuntooyinka dalka ay yihiin kuwa dhisa lafaha, murqaha, seedaha, sidoo kalena caloosha u fiican.
Badarkaanu waa badar magaciisa loo yaqaano masago. Masagadaanu wax walba, xataa qaajada daawey ka tahay, cudur oo dhan daawey ka tahay. Waa kaa badarkan, waa badar fresh ah cusub waaye, raashin fiican waaye. Waa badar fresh oo cusub, waa badar ay Soomaalidu ku isticmaasho, ay u adeegtato cunnada, waana cunto fitamiin oo nafaqa leh, borotiin leh, ma dhicin, badar dhacay ma aha. Waa badar ay Soomaalidu ku dhaqanto. Laakiin cuntada bini'aadamka banaanka noola keeno kolley waa kolley unugmaba haynaba taariikhdeeda. Waa badar macnaha uun maqaarre iska yili muddo badan, waa la iska soo dhaqaajiye. Macquul cuntadan waa cunto fiican, waa cunto nafaqa leh, waa cunto maaragtay xataa cudurro badan daawo ka ah, sida sokortoo kale, altabarasyon, dhiig karkoo kale, nafaqa la'aanta, dhiigyaradoo kale, anemiyada oo kale, waxyaalahaas ma isku arkaysa. Marka dadka baadiyada cuntada cunaya waa cunto loo begay waayo, waa cunto nafaqa leh oo meel kasta ka dheeli tiran xagga nafaqa ahaan haddii la yidhaahdo, meel kasta ka dheeli tiran. Lama arki jirin wax dhiig yaray haysa leh iyo waxa, laakiin hadda dhiig yaray haysa iyo waxaa ku timiday waa laga yaabaa raashimo dhacay oo banaanyada muddo iska yiilay, maraakim in la iska soo saaro la yidhaahdo hala bedelo, waxaan dadka iga lacagtayda iga soo saara un bes, waa macquul.
Markii hore cuntooyinkani waxaa cuni jiray dadka waaweyn oo keliya, balse haatan waa mid yar iyo weynba dadka safaf u galaya si ay cunooyinkan dalab uga dhiibtaan. Waxaana ugu wacan heerka aqoonta dadka oo aada u korortay, iyaga oo garanaya nacfiga ay leeyihiin cuntooyinkani. Waxaa jira dad meelo fogfog uga yimaada maqaayadan oo laga helo cunooyinka dalka. Lacagta raashinka ay wax ku cunayaanna ay ka badan tahay midda gaadhiga ama bajaajta ay kusoo raacayaan.
Aniga 95-tii gaasaa igu dhacay. Adiga dhakhaatiirta say igu dadadaalayeen, marba cunno hebel iska dhaaf, waxebla samey lay dhahayay. Ilaahay fadligiis waxaan markii dambe joogteeyey cunnada wadaniga ah, khaasatan soorta iyo caanaha dhayda ah. Faa'iido weynaan ka gaaray. Marka horeeto hutaan oo iska xanuun badanaan ahaa jiray, laakiin xaqiiqatan waxaa gara kara qofka oo daa'imo oo joogteeyo cunnada wadaniga ah. Marmarka qaar cunno aad, maxaa la yidhaha, 18,000 ama $1 barka cunaysid.
$2.5 mooto u soo raacnaa. Lacagtaas kaleeta maba arkaynaba, cunnada nadiifka oo dhuuntaada maraysaan annaga u eegayno.
Inta uu hal qof ku dhargi karo oo cunto wadaniga ah, waxa ay maqaayadan laga iibinayaa lacag gaaraysa 15 ilaa iyo 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxyaabaha micnaha badan usii yeelaya cuntadan ayaa ah in ay tahay mid dalka gudihiisa laga soo saaro oo aynan dibadda laga keenin, waxayna tani faa'iido badan u tahay kobaca dhaqaalaha maxalliga ah, maadaama dadka beeralayda ah dalagooda ay u helayaan suuq fiican. Jabaati, biisa iyo sabaayad midna kuma arkaysid maqaayadan aad ikala soo hadleyno oo ku taala degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad, meel aan sidaas uga fogeyn. Waxaa laga helaa cuntada wadaniga oo inta badan dadka qaarkiid ay aada u xiiseeyaan. Waxaad arkaysaa elinka hore ee maqaayadan inay taagan yihiin gawaari iyo bajaaj, kuwaas oo doonaya dadka wada inay maqaayadan ay soo galaan. Way ka cuneeyaan, dad badan ayaana ku xiran, sida ay noo sheegeen milkiilayaasha maqaayadan oo aan la hadalnay. Risaale Family ayaynu nahay, miiskan ayaynu fadhinaa. Shukri oo ka tirsan Risaale ayaa ila joogta, waxaana ka mid noqonay dadka maanta nasiib ku yeeshay in maqaayatan ay ka cunayaan. Waa naadir inaad ku aragtid mararka qaar bariis ama baasto, waana cunnada dalka oo ay ka mid tahay raashinkan hadda aan kor fadhiyo aniga. Waa waama magaciisa. Waxaa kaloo jirta cunooyin kale oo miiska aan aniga fadhiyo dadka qaar ay cunayaan. Cunooyinka aan idiin soo sheegay ee jabaatiga iyo biisaha ay ka mid yihiin waa ay ka raqiisan tahay, dadka qaarna waxa ay qareen inay ka waxtar badan tahay. Axmed Tifo Xasan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.